Hilibka geela weysada ma jebiyaan?
Si saraaxatan weysada wuu jebiyaa, waxaana u daliila laba xadiis oo Nabiga sal alay slam ka sugnaatay: xadiiska uu warinayo Baraa binu Caazib iyo xadiiska warinayo Jaabir binu Samra, oo labadoodaba Nabiga sal alay slam la weydiiyey: "Anatawada min luxuumi alghanami?" Ma ka weyse qaadanaynaa hilibka ariga? Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay: "In shi'tum fatawada'u", haddaad doontaan ka weyse qaata. Macnaha waxay tusinaysaa ikhtiyaari waaye. Sidoo kale waxaa la weydiiyey: "Anatawada min luxuumi libili?" Allah, macnaha ma ka weyse qaadanaynaa hilibka geela? Nabiga sal slam wuxuu dhahay: "Fatawada'u", ka weyse qaata. Marka farqi weyna u dhexeeya.
Marka Soomaalida badanaa hilibka geela ma ka weyse qaataan? Madhab noocee haystaan?
Madhab Shaaficiya ay qabaan. Sababta barnaamijyadan su-aashan soo celisan waxaa weeye, fuqahada Shaaficiyada oo Alimaam Shaafici horkacaya, qowlkooda jadiidka ah wuxuu sheegayaa in hilibka geela uusan weysada jebin. Qowlkii hore oo qadiimka Imaam Shaaficina wuxuu ku tagay in hilibka geela oo weysada jebiyo. Ragga mutaakhiriinta ee qowlkaas raaca waxaa ka mid ah Alimaam Nawawi aa ka mid ah. Marka khulaasat alqowl, warka haddaa soo gaabino, hilibka geela wuu jebinaa weysada, waayo laba xadiisaa lahaayaa. Mar hadduu Nabiga sal slam sheegay ka weyse qaata u dhahay, war kale meesha ma yaalan. Waa fahamtay, soo maaha?
Imaam Shaafici markaasi wuxuu leeyahay weysada wuu jabinaa xadiiska haddii uu ansaxuu leeyahay.
Haa, Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay in saxa alxadiis, xadiiska hadduu ansaxo, hilibka geela weysada wuu jebinaa. Marka asiga waxaa waaye wuxuu ku xiray inuu xadiiska ansaxo ayuu ku xiray, laakiin badanaa waxaa loo badan yahay qowlka raajixa waxaa weeyaan in hilibka geela weysada uu jebinayo.
Okay, qofkii commentigaas soo qareeyo, hilibka geela weysada wuu jabiyaa ee ka weyse qaado. Muuqaalka noo share garay, like noo sar, muuqaalka followna soo dheh. Okay.